Khilaaf xoog leh ayaa waxa uu soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xubnaha labada gole ee ka soo jeeda Galmudug, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda guddida doorashada Galmudug oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si xawliya uga socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Qoorqoor kadib markii uu isku fahmi waayey guddigii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaal. Siyaasiyiinta iyo xubnaha labada gole ee dowladda Soomaaliya ku matala Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu guddida u soo magacaabay ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa fashil ku soo dhammaaday kulamo ay wada yeesheen madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha labada gole ee Galmudug iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaystay inuusan waxba ka bedelaynin guddida uu soo magacaabay. Xubnaha xildhibaanada mucaaradka ah ee ka soo jeeda Galmudug ayaa si cad uga sheegay madaxweyne Qoorqoor inaysan marnaba aqbali doonin guddida uu soo magacaabay, islamarkaana uusan ku jirin guddigaasi wax doorasho ah ilaa inta laga helayo guddi ka madax bannaan hay'adda NISA. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waayey saaxiibadiisii ugu waaweynaa ee ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan Dhegey iyo Dhagdheer oo la rumaysan yahay inay lafdhabar u ahaayeen doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee isaga lagu doortay. Sidoo kalena waxaa ka hor yimid xildhibaanada mucaaradka qaarkood iyo weliba wasiiro. Nuuraddiin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobonimo.